Digtoonow! Waa taliye, 274 baa ciidanku ahaa, 170 baa hadeer taagan. Nasta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay ka cabsada. Nabi Maxamed ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Intaasoo farakafaaya weeye. Halkan waxaan maanta iskugu nimid innagoo ah ciidan loo qaramayn doono Puntland, shaqayna doono haddii Alla idmo. Qarashkii ciidan iyo qalabeyntii ciidanna halkaan inoogu imaanayso, innagoo tiradeena sida loo sheegay 175 tahay. Haddana waxa weeye waxaa la rabaa inaynu gudbino videogan oo ah inaynu nahay ciidan u jooga degmada Dharkayn Geeyo Puntland, kuna shaqayn doona magaca Puntland haddii Alla idmo. Maxaad ka qabtaan? Waa Ilaahay mahadiis. Waad ogtihiin dalkeennii, dadkeennii iyo maatadeennii waa la haystaa. Inaynu cadowga ka kicin maxaad ka qabtaan? Waa Ilaahay mahadiis. Waxa weeye dadku marna way iskartaanoo way sogaadaan, marna way iska hurdaan. Maanta waynu isgaranay inuu cadowga iska kicino laascaanaystay oo dadkii dadkeena kusoo duulaamay oo dowladdeena la shaqeyno Puntland. Baynu diyaar u nahay. Qof kasta oo soo diyaar uma tihin inaad dalkaaga dadkaaga daafacdo. Waad ku mahadsantihiin. Tolow basta tolow, maasha Allah, waa ciidan dhaba. Ciidanka si fiican fidiyo uga duub, xaggii kala mar, saa ugala soo mar.
Gees walba kala, gees walba kala.
Kala soo mar. Waxa weeye sida ciidanka loo dhaqo sharafta labada qabto. Digtoonada ku jira, digtoonada ku jira. Inkastoo waa dhaqaaq, ciidankana waa ciidanka dalka iyo dadka u halgami doona haddii Alla idmo, ee diyaarka u ah inay daafacaan.
Hadal hadalka yaray. Wajiga kula dhawaada.
Bes. Okay. Videogaas waa dhammaystiran yahay, dowladdana wuu gubi doonaa haddii Alla idmo. Waana mahadsantihiin.